Ila ugaasku aniga isku dada moogtay wila soo hadla, dad baanu dira, dad ilaaliyaanu dira, isaga oo gurigii ka bixi waayey. Yaa kii aanu ka qaadnay maaragtay isaga ku bedelay ayaa ka mid ah. Aniga iga kula hadlaya halkan fadhiya, markii ay socotay dagaalkii Laasacaanood iyo Habar Jeclada joogta oo leh Muuse Abukor leh, hadeege leh Maxamed Abukor kale oo ha u badnaaday reer Daahir Axmed Faarax Solomadu, hadeege intaasay u badnay, ayaa soo garaacay hanjabaad ina hebelow waxaasaad wadaa huwan. Wuxuu igu yidhi midi G22na kaa soo baadhin kuma jirtid. Bal hadeeg oo Xamar wax allaale wax information aad leedahay waanu weynay, maxaad nagu kaa saliday?
Abti, horta dadkani waxaad moodaa dalkan inay reer keliya leeyo ilaashanayaan. Anuu dhagahayga waxaan ku maqlayay arag weerarka laydhaa ee iska dareerkeeda ka joogay Norway jooga mooyo inaan Inaan xanuunsanaysa ku haysto oo Habar Jeclo oo Garaad Maxamed laydhaa waxaan jabaya oo le wallaahi halkaad joogtaan kugu imananaan kugu gowracaynaa dadka hadasho heego.
Dayaxa waa xaggaaga. Oo yaa.
Dadkan dalka mayagaa le anu garanaya dadkan oo yarkan Jabuuti ku dhashay ciyaal kaartidee weeyaan. Habar Jeclaay dhashadan iyo waxaanu sheegaya waa been. Bahagabooyaa laydhaa qabiilkiisa, Bahagabooyi, Bahgabo lama idhaa, Bahagabooyaanu u naqaana annagu.
Miyo ma waxaa tiri was markaasaa soo hanjabaya?
Jooga Turkiga oo Facebooka soo galo oo la idhaahdo Garaad Maxamed.
Ah, ninkii aan berigii seednay, ninkii berigii aan seednay ee Habar Jeclo.
Haa, ayuu wallaahi wuxuu ku yidhi haddaad mar dambe arrimaha Habar Awal iyo Heega iyo Muuse ka hadasho, halkaasaan inamo kugu soo dirayaa soo tahriibi.
Aan ku warramo, aniga iga kula hadlaya lifaan soo duubay ayuu intuu qaaday buu WhatsAppka Habar Awale Sacad Muuse soo dhigay. Halkan jooguu sheegay, sidan u jooguu sheegay. Wuxuu yihi ma ninkaasaa shaqo ka qaban weydeen Sacad Muuse? Marka nimaan abti u ahay oo dee iyaga ah ayaa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi abti, mid baa WhatsAppka soo dhigay caynkaa iyo caynkaasoo talalada madow ee ordi jiraan sheegi jirtay. Haye, sidayaa saasuu la yidhi. Haye, markaa dee isilaali waa cayn kale. Wallaahi baanan kelmad kale odhan. Abti, adiguba soo raac baan ku uri. Iska daa isaga oo maxaad iiga sheegaysaa? Dee soo raac ya.
Waa adeer, adduunyada meeshaa doonta mar waxa weeye naftani markay saacadeedu baxayso Ilaahay baa qoray, nina ma baajin karo. Annagaa runta sheegno oo ayna yidhahdaan maxaad sidaa iyo sidaa halkaa uga hadlayso, dee ka hadal baan idhaa, adiguna beeni waxaan ku hadlay.
Exactly, that's what I'm talking about. Eeg abti, bal wataasa intay Habar Jeclaha soo qabsato ha igu beeniso. Habara wal hadday soo qabsato ha igu beeniso, Garxajisa soo qabsato ha igu beeniso.
Ayna yidhahdaan halkaasaad ka hadlashay, codkaagaanu halkaa ka dhegaysanay, waa sidaa dee ka hadlaa ku idhahda. Waxaan sheegaya wixii jirun baa la sheegayaa. Ka hadla, ma been baanu sheegaynaa?
May.
Run baanu ku hadlaynaa.
Hadal.
Midda kale, adeer, anu intaa soo jiray waa soo jiray, intaa soo dhalay waa soo dhalay.
Nacam.
Ilaa imika ku garaysa Ilaahay caafimaad iyo waadasiyo waanu ordaynaa.
Sax.
Maalina isma idhaahdo wadadaasu gaari kugu jiri karaa accident. Qofna anu ugama baqa Ilaahay mooyaane, qofna runta kalama baqo. Marka xaaraantan xaaraantu dhashay ee dad bini aadmiya dhulkoodii kula waaban iibinaya, intaan xabashiisala dejiyaan ictiraaf raadinaya.
Ahey.
Ictiraafka Saylac ma laga reebaya Luqaya marka uu idhaahdo Iyo Boorama.
Bal ka war. Bal ka war.
Iyagu ictiraafka kuma jiraan, soo maaha?
Intuu abti intuu shir u soo qabtay
Xashin baa loogu darayaa inta xashinaa loo aqoonsan.
Abti intuu shir u qabtayba wuxuu yidhi maxaa layga rabaa? Ma dhul Isaaq leeyahay baan anigu dhiil la kula gala.
Ka waran codxumadiisa?
Dabeet eege waa ugu sacabinaya. Anigu eeg, haddii imika saaq dhul Habar Awala uu ahaan lahaa, Habar Warsaa walolan lahayd, waaladeer way dhulkoodii say doonayaan ha u galeen, anagu daaya baan oran lahaa. Hadda dhegayso.
Screenshot baan ka qaaday ciyaalkan hooyadooda iyo hablahooda ka timadheere ka cascase u har fadhiyo ee iscaseeyey ee kuu soo diray, miyaad aragtay?
Xaggaana ka arag?
Noocaasaa shalayna daba ordayey.
Dee abti, abti waa koox yaroo jeerkooda ahoo Ingiriiskay xaafadaha waa kuwa u ciyaara.
Ingiriiska ka yimaadeen, soo ma ogid?
Wallahi waan yaabo, waxaan war dadkani maxay ahaayeen?
Ingiriiska abti ka yimaadeen, isagaa ka keenay. Waa show off.
Ya.
Waa show off.
Bal ka waran, kolkaasuu ina waraacadana aad ordaya, ina waraacado aanu garanayno basaaskii ugu weynaaye ilaa Ufo iyo ilaa ardayda iyo kale. Anaga weli berigaa waxaan xidhay kalaynaa ina shaqale korneynada shaqale kalaynaa baan garanay. YouTube-ka ka bartay inuu reer Samatar yahay.
Bal ka waran.
Wallahi kaa YouTube-ka ka bartay, kuwiina xidhxidhayo ahaa dabada calaada nagu ilaalinayay.
Bal ka waran, Ufo markaad adna mudaharaadaysid.
Maalintaana in gulwadayaashaa dilayna kaa askarta kale waxba may samaynayn. Maantana waa taa dadkii ma hadli kartaan, wax ma qori kartaan, wax ma odhan kartaan, wax xidhxidhayo. Aawo iminka miyaa laga hadlay? Miyuu ka hadleen intay xusayaan dhagax tuurkii dadkan Lascaanood ku xidhan ee ku dhibaatay?
May iyo midda
Laydhaa war bal maxaynu yeelaa?
Ma jirti.
Lala hadli lahaa baa laleeyahay. 40 sano ka hor ayaa la foolay naga aasay oo dad la laayay. Marka waa inaynu carruurteena ku barbaarino in wixii xaqa ay naga tagaan cadow yahay, Soomaalina cadow tahay. Haddaynu nahay reer hebel, ummadda kaloo dhan baa inoo cadowa. Sideed luuqadood baa lagu kala hadlaa, turjumaanaad u baahan tihiin, balaa lagu akhriyaya. Marka waxaan kaaga markhaati furaya arrintaasi inay jirtay, waana ku mahadsan tahay. Ninkii odaygaanu abtigaana Ciisada Jabuuti joogina waa kan soo qaba kule.
Waay.
Waad ku celin kartiina wuu inoo dambeeyaa.
Waay.
Odayadana waa salaamaya dhammaan, idaacaddana waa salaamaya, waa mahadsantihi.
Waay,